Ma dareemaysaa daal, wareer iyo murugo aan sababa aan lahayn? Waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga uu ku yaryahay vitamin B-ga, uu jirkaaga uu ku yaraaday, taasoo maaragtay saameyn badan u yeelan karta ama oo dhaawac gaarsiini karta maskaxdaada, tamartaada iyo dareenka jirkaaga. Maanta halkani waxaan idinkula wadaagayaa marka calaamadaha iyo astaanta aad ku garani kartid marka uu jirkaaga uu ku yaryahay vitamin B-ga. Calaamada koowaad mise astaanta koowaad waxaa waaye daal iyo tabardarro inaad dareentid. Markuu vitamin B12 ama B6 uu yaraado, jirkaada uu ku yaraado, waxa aad dareemaysaa maaragtay marxaladani, sababtoo ah unugyadii oo red blood cellska loo yaqaanay ayaa jirkaaga ku yaraanaya ama si fiican uma shaqaynayaan. Tani waxay ku keenaysaa marka inaad daal badan iyo tamarta jirka kugu yaraato. Arrinta labaad mise astaanta labaad aad isku arki kartid waxaa waaye kabaabiyo oo gacmaha iyo maaragtay cagaha inaad dareentid. Vitamin B12 wuxuu ilaaliyaa neerfaha shaqadooda. Haddii marka vitamin B-ga uu jirkaaga uu ku yaraado, neerfihi ayaa dhaawac gaaraya. Tanina waxay ku keenaysaa maaragtay in aad kabaabiyada iyo uu ku horseedo kabaabiyada iyo maaragtay oo dhanka gacmaha iyo cagaha aad ka dareemaysid. Astaanta saddexaad aad dareemaysid markuu vitamin B-ga uu jirkaaga uu ku yaryahay waxaa waaye murugo aan sabab aan lahayn iyo isbeddel oo dhanka niyada, walaaca zaa'id ah inuu kugu soo beermo, maaragtay jirkaaga maskaxdaadii ay fadhinin. Tanin waxaa ka qayb qaadan kara vitaminada maaragtay B6-ka, B12-ka iyo B9-ka oo jirkaadii uu ku yaraado. Waxayna saameynayaan maaragtay hormoonka loo yaqaano serotoninka. Serotoninka sidiisaba wuxuu ka qayb qaataa, waa hormoonka qofka farxadda siiyo oo maaragtay ilaaliyo excitationka. Haddii marka uu vitamin B-ga, B9-ka, B6-ka iyo maaragtay B12-ka jirkaaga ay ku yaraadaan, hormoonkani ayaa shaqadiisa hoos u dhacaysa. Tanina waxay ku horseedaysaa, hormoonkani markuu shaqadiisa hoos u dhacdo, wuxuu ku horseedayaa inuu maaragtay farxadaadii ay yaraato, walwal badan uu kugu abuurmo, wixii maaragtay hormoonadii kale oo inhibitoryga loo yaqaanay oo maaragtay oo ku horseedi lahay depressionka, walwalka, anxiety ku horseedi lahay ayaa jirkaaga ku badanaya. Astaanta afraad aad dareemaysid markuu vitamin B-ga jirkaaga uu ku yaraa waxaa waaye dilaac afka ah iyo maaragtay carabkii oo guduud zaa'id oo ku noqdo mise madow zaa'id ku noqdo dhanka vitamin B12 ka camal, mise jirkii oo ku noqdo madow zaa'id ah, gaar ahaan carabkiina maaragtay uu guduudanaado oo guduud zaa'id uu noqdo, dildilaac oo dhanka afkana labada dhinac maaragtay in aad dareentid. Vitamin B2-ga, B3-ga iyo B12-ka ayaa marxaladani ka qayb qaata markay jirkaaga ay ku yihiin. Gaar ahaan maaragtay B12-ka waxaa lagu arkaa jirkii oo idil in uu maaragtay uu ku midoobaado oo zaa'id gacmahii jirkii oo idil madow zaa'id ay kusoo galaan, dhanka kalena maaragtay carabkiina uu guduud uu ku noqdo, nabro oo dhanka afka gudahana inaad isku aragtid iyo maaragtay dildilaac oo dhanka afka. Astaanta ugu dambeysa ayaa ah maaragtay in aad dareentid xusuustaadoo daciifto iyo maaragtay jahwareer zaa'id ah inaad dareentid markii ay vitaminada loo yaqaano B-ga ay kugu yaryihiin. Vitamin B12-ka waxa uu marka uu maaragtay lama huraan uu u yahay gaar ahaan maaragtay shaqada maskaxda. B12-ka ayaa maaragtay shaqada maskaxda lama huraan u ah oo maaragtay kaa caawinaya zaa'id. Yaraanshihiisu marka wuxuu kuu horseedi karaa inuu maaragtay daciifnimo iyo feejignaan la'aan iyo maaragtay faham xumo aad dareentid. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan la wadaag asxaabtaada, numaana maaragtay followerkan hanaga iloowin. Haddii aad astaamahan iyo idilna aad isku aragtid, dhakhtarkaaga la xiriir fadlan meel walba joogtid. Asalaamu calaykum.